Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiya muuqaalan isleeya bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha aan uga jawaabayno imtixaanka dowladda ee la qaaday sana dugsiyeedkii 2022, waana maadada biology. Sida markaasi aad arki kartaba, waxa waaye qeybta koowaad ayaana markaasi muuqaalkan aynu kaga jawaabayna ama part one-ka oo ah "Circle the letter of the correct answer" oo 40 marks markaas saaran, ama goobigeli xarafka ay ku xusan tahay jawaabta markaasi saxda ah. 40 darajo ayaana markaasi lagu saxaa. Waxaan filaa markaa in inta aynu markaasi aynu muuqaalkan ku guda jirno wax badan laga fahmi doono. Haddii ay jiraan waxyaabo aan la fahmaynin, mar walba waad markaasi nala soo xiriiri kartaa, adigoo nagala soo hadli kara ama nagala soo xiriiri kara baraha kala duwan ee social mediaha ama baraha bulshada. Qeybta koowaad waa 20 darajo waaye, waa 20 su-aal oo goobagelis ah waaye. Su-aasha koowaad oo kale haddii markaasi aan eegno, waxay leedahay: "The structural and functional unit of the nervous system", qaab dhismeedka iyo sidoo kale qaab shaqeydka ama waxa ugu yar ee habdhiska dareen wadaha uu ka samaysan yahay maxaa loo yaqaanaa? Ma neurons ba, ma neurotransmitters ma neuroglia ba, mise nodes of Ranvier? Jawaab saxda waxa waye structural units, structural and functional unit of nervous system. Qeexitaankaas waxaa iska leh waxaa loo yaqaana maxay? Neuron. Sida daraadeed marka bookletka waxaad ku qoraysaa xarafka A, kadibna aad raacinaysa maxay? Neurons. Oo bookletka dhan amarka markaad fiiriso waa "Answer all questions in the answer booklet", ka jawaab dhammaan su-aalahan. Waxaad uga jawaabaysaa bookletka oo goobagelinta xarafka ayaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa way answer bookletka ayaad markaa geynaysaa way. Su-aasha labaad waxaa layidhi: "The substance responsible for skin color is referred to as", shayga mas-uulka ka ah waxa waaye midabka maqaarka maxaa markaasi waxaa loo yaqaanahay? Ma collagenba, ma keratinba, ma melaninba, mise waxa loo yaqaano keratino? So marka jawaabta saxda waxa waaye waa xarafka C oo markaasi ah melanin. Waa hormoonka mas-uulka ka ah in midabka maqaarka markaasi uu leeyahay ee saxda ahaa markaasi uu siiyo ayaa markaasi loo yaqaanaa melanin. So marka waxaan fila markaa labadan su-aal in markaasi si fiican loo fahmay. Su-aasha markaasi saddexaad ayaan markaasi aadaynaa. Waxay leedahay, haddii markaasi aan eegno: "Which of the following parts of the skeletal system protects the spinal cord?" Qeybahan soo socdo qeybtee ama qeybahan soo socda oo ka mid ah habdhiska qalfoofta jirka biniaadamka, qeybtee ayaa markaasi protective ku samaysa ama difaac u samaysa xangulaha? Ma skull bones ba, ma lafta ama lafaha madaxaba, ma sternum ba, laf sakaartaba, ma femur bone ba, mise vertebral column, laf dhabartaba? So marka jawaabta saxda laf dhabarta lafta difaacda waxaa loo yaqaanaa vertebral column. So marka answer bookletka waxaad ku qoraysaa yani su-aasha saddexaad ama number three, su-aasha saddexaad qeybteedii oo ka horeysa waxaad ku qoraysaa maxay? Vertebral column ayaad markaas ku qoraysaa, adigoo markaas raacinayo ama ka horumarinayo xarafka D. Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi: "The type of sugar that is found in the ribonucleic acid, RNAs", nooca sokorta ee laga helo RNA da ama ribonucleic acidka maxaa lagu magacaabaa? Ma deoxyribose lagu magacaabaa, ma ribose lagu magacaabaa, ma fructose lagu magacaabaa, mise xylose lagu magacaabaa? So marka sokorta laga helo oo RNA da waxaa markaas lagu magacaabaa ribose iyo markaas lagu magacaabaa. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: "If a tall pea plant oo waxa waaye heterozygous ah is crossed with a short pea plant oo waxa waaye homozygous oo short ah, the phenotypical ratio would be", haddii geed digir ah oo dheer lagu tallaalo geed digir ah oo yani waxa waaye saaqa marka la fiiriyo oo gaaban, marka laysku tallaalo labadooda, tallka markaan leenahayna waxa waaye waa heterozygous sida markaas ka muuqato, ama way kala duwan yihiin alleleska. Kuwana waxa waaye alleleska.
Shortiga ah waa waxa waaye alleleska waxa waaye waa isku mid. Sida daraaddeed marka phenotypical ratio ama saamiga hab muuqaalkooda siduu noqonaa, ma labo oo to yani waxa waye zero tall to short may noqonayaan, yani ama three into one tall to short may noqonayaan, ama one into one tall to short may noqonayaan, mise two into two ama two into two tall to short ay noqonayaan. So marka jawaabta saxda waxa waaye waa two into two oo markaasi tall to short, yani waxa waaye labada dhinacbo yani 50-50 markaasi noqonayaan waay. Waxay noqonayaan 50% oo yani waxa waaye afar hadday soo baxdo, 50% oo laba ah waxay noqonayaan tall, 50-ka kale ee soo hartayna waxay noqonayaan short. Waxaana la isticmaala waxa la yidhahdo Punnett square. Haddii markaasi aan eegno su-aasha lixaad, waxaa la yidhi the two main functions of human ear, labada shaqo ee ugu muhiimsan ee dhegta bini aadamka ay qabato waxa waaye waxay yihiin: kow ee waxaa la yidhi hearing and taste, waa maqlid iyo dhadhamin. Qodobka labaad ama B waxaa la yidhi waa hearing and balance, waa maqlid iyo sidoo kale dheelitiris. Qodobka C waxaa la yidhi hearing and pressure, maqlid iyo sidoo kale cadaadis. Qodobka markaasi afraad oo D ah waxaa la yidhi waa hearing and temperature, so marka waa maqlid iyo sidoo kale heerkul. So marka laba shaqo oo muhiim ah oo dhegta ay qabato waa xarafka B y oo ah hearing and balance, oo ah in wax la maqlo, wax sidoo kale wax balance lagu sameeyo ama la dheelitiro. Su-aasha kale markaasi toddobaad wuxuu yidhi look at the figure below and then describe the type of gene mutation. Waxaad fiirisaa sawirkan qeybta hoose ka muuqda, kadibna nooca gene mutationka dhacay markaasi sheeg. So marka meesha waxa yaallo A B C D E F G H. So marka xarfahan tusaale waxay u taagan yihiin waxa waaye waa nitrogenous bases ay marka nucleotides ay u taagan yihiin. So marka mid ka mid ah xarfahan marka meesha laga bedelo, tusaale E ayay ahayd, E booskeedii waxaa lagu bedelay G, G-na booskeedii waxaa lagu bedelay E. Yani waxaa la sameeyey isweydaarsi ayaa markaasi la sameeyey, oo booskii E-da ahayd waxaa markaasi la keenay G ayaa markaa la keenay, booskii oo G-da ahayd waxaa la geeyey maxay? E. A B C D E ayaa ku xigtay, G ayaa lagu bedelay booskii E. F G ayay ahayd, meeshii G dana waxaa lagu bedelay E. So marka nooca gene mutationkan maxaa lagu magacaabaa? Ma inversion ba, ma deletion ba, ma duplication ba, mise translocation? So marka jawaabta saxda waxay tahay waa translocation, meeshii ayaa markaasi loo kala bedelay. Haddii aan eegno su-aasha sideedaad, waxaa la yidhi the nucleotides of each strand DNA molecule are binded together. Nucleotideska oo DNA du ay leedahay ayaga, markaan ka hadlayno molecule DNA ah, nucleotideska uu leeyahay waxaa isku xira nucleotideskaas oo adenine, guanine, cytosine hadduu yahay tusaale, adenine, cytosine, guanine, mid walba uu yahay, yani waxa isku xira ama dabarka isku xira waxaa lagu magacaabaa ma hydrogen bond ba, ma phosphodiester bond ba, ma ionic bond ba, mise metallic bond ba? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa wax loo yaqaano maxay? Phosphodiester bond ayuu markaasi noqonaa dabarka isku xira nucleotideska uu leeyahay maxay? DNA. So marka xarafka P ayaad qaadaysaa oo phospholipid bond ama phosphodiester bond ayay markaas adoo ku hor qorayo, kadibna waxaad tegaysaa answer bookletka. Sida meeshan kaaga muuqato, page 1 ayaan maraynaa, five pagesna wuu markaasi ka kooban yahay. Waxaan ka cudur daarana haddii sawirka si fiican loo fahmi waayo. Ilaa xad waan markaasi soo dadaalay, dadaal meeshii ugu dambeysay een markaasi gaarsiiyey. So sagaalaad waxa la yidhi the branch of biology that deals with the study of interactions between living organisms and their environment is called. Faraca cilmiga biologyga ka tirsan kaasoo ka hadla ama diiradda saara barashada falgalka u dhexeeya bini aadamka ama aan dhaho noolayaasha iyo sidoo kale deegaankoodii xidhiirka ka dhexeeya in la daraaseeyo, nooca cilmiga ama faraca cilmiga biologyga ka tirsan ee daraaseeya waxaa loo yaqaana: A wuxuu yidhi waa ecology, B wuxuu yidhi waa entomology, C wuxuu yidhi waxa loo yaqaana embryology, halka D-na uu yidhi etiology. So waxa waaye jawaabta saxda waxay tahay waa ecology waaye.
oo waxawaaye cilmiga deegaanka iyo waxyaaba la xiriira. Kuwa kale waxa waaye cilmiga uurku jirto iyo cilmiga waxa cudurka sababa iyo cilmiga markaasi cayayaanka iyo markaasi ka hadlaba. Su-aasha kale tobnaad waxa la yidhi: all got cerebellum injury due to a car accident. What are the effects that he is most likely to experience? Yani haddii markaasi qof tusaale uu ku dhaco wax loo yaqaana cerebellum injury, dhaawac kaga yimaada maskaxda qaybta loo yaqaana cerebellumka, dhaawacaas oo ay ugu wacan tahay car injury, waxa waaye car accident, shil gaari ayaa dhacay tusaale, shilkaas wuxuu sababay cerebellum injury, qeyb maskaxda ka tirsan oo loo yaqaano cerebellumta in markaasi jug ay gaarto. Saameynta ka dhalan karta dhibaatadaas maxay noqonaysaa? Ee wuxuu yidhi fluctuation of body temperature, inuu isbedbedelo waxa waaye wax loo yaqaano heerkulka jirka. B wuxuu yidhi increasing heart rate ayaa markaasi dhalan karo, oo markaasi inuu kordho heerka garaaca wadnaha. C wuxuu yidhi loss of body balance and posture, yani waxaway qaabkii jirka uu ahaa iyo sidoo kale dheelitirnaanta jirka oo meesha ka baxdo. Maya. D wuxuu yidhi decreasing heart rate, hoos u dhac markaas ku yimaada, yani waxa waaye haddii cerebellum injury uu dhaco, waxaa hoos u dhac ku imaanaya heart rate markaas ee garaac wadnaha. So jawaabta saxda waxa waaye waa loss of body balance and posture, yani qaabka jirka uu ahaa wuu isbedelaa, idan meesha laga xukumayo waa maskaxda. Sidoo kale balansigiisii, shay walbo siduu ahaa oo u dheelitirnaa meesha wuu ka baxaa, homeostasiskii meesha wuu ka baxaa. Su-aasha 11aad waxaa la yidhi: the physiological inability of muscle to contract resulted of ATP depletion is termed. Yani waxa waaye su-aashan 11aad waxay ku leedahay shaqo ahaan, yani waxa waaye in aan awood uusan u yeelan muruqa, awood dari ku timaado xagga shaqada, taasoo markaasi asal ahaan ay sababtay ama ka dhalatay adenosine triphosphate-ka oo sidii loogu talagalay aan u gaaraynin. Marka dhibaatadaas imaanaysa maxaa lagu magacaabaa? Ma muscle fatigue ba, mise muscle tearing ba, ma muscle cramps ba, mise muscle strain? Jawaabta saxda waxay tahay waa muscle fatigue way, oo markaasi xarafkan eegayaad markaasi qaadaysaa oo nambarka 11aad, yani waxa weeye horteeda ayaad markaa ku qoraysaa, kadibna muscle fatigue ayaad markaa raacinaysaa. Su-aasha kale ee 12aad waxay ku leedahay: the technique aimed to correct mutated genes that cause human disease is. Farsamada lala isticmaalo si loo saxo genes oo isbedelo markaasi ay ku yimaadeen, isbedelkaasu uu sababay cudur bini aadamka ku dhacay, maxaa markaasi farsamada la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa? Ma recombinant DNA ba, ma gene cloning ba, ma gene therapy ba, mise polymerase chain reaction ama PCR ka wixii markaasi aynu ku sheegaynay ba? So marka jawaabta saxda waxay tahay waa gene therapy ee markaas la isticmaalaa si loo saxo maxay mutated genes ama firsadayaal isbedel oo markaasi degdeg ah markaasi uu ku yimid. Su-aasha kale ee 13aad waxaa la yidhi: which one of the following set of terms mismatched? Waxa waaye waxyaabaha soo socdo kuwe ayaan islahayn? Tusaale ahaan craniumta oo kale, lafta gambada oo kale, nooca waxa waaye kala goyskeeda waxa la yaqaana suture. So marka midkee ayaan islahayn? Cranium and suture way isleeyihiin, shoulder and ball and socket way isleeyihiin, wrist and pivot joint labadan isma lahan, knee and hinge joint. Hinge joint waxa waaye kala goyska sida maxay sanduuqa oo kale ama albaabka oo kale ah. Waxaan naqaanaa jilibka in uu sida albaabka oo kale uu samaysan yahay. Ball and socket waxa waaye kuwa markaas wareegaya waay. Marka garabka markaad fiiriso wuxuu sameynaa sak wareeg ayuu sameeyaa. Cranium waa suture. So marka jawaab saxda ah, yani xarafka aan rabno qeybta sida saxda aan loo isticmaalin waxa waaye waa wrist and pivot joint, oo xarafka markaasi B ah ay markaasi jawaabta saxda ay tahay oo anagaan markaasi rabno. Su-aasha kale ee 14aad waxaa layidhi: if the sequence of A G C is a part of DNA, what is the complementary codon of messenger RNA? Yani waxa weeye haddii taxanaha oo DNA oo yani waxa weye qayb DNA da ka mid ah oo hal codon uu yahay adenine, guanine, cytosine uu ka samaysan yahay, maxay noqonaysaa codonka messenger RNA markaas uu noqon doono? So marka waxa waaye jawaabta saxda waxay tahay waa waxa waaye waa midan ay markaas noqonaysaa. Haddii markaas aan eegno su-aasha 15aad, wuxuu yidhi: the neuron that The neuron in the diagram below represents, unug dareemeedka ka muuqdo sawirkan hoose muxuu noqonaa? Yani iyadoo laga fiirinayo inta dendrites uu leeyahay. Markaan ka fiirinayno saddexan afar aan u qeybinay, yani dendrites markaan ka fiirinaynay monopolar, anaxonic, bipolar iyo sidoo kale unipolar. So marka neuronkan ma unipolar ba, ma bipolar ba, ma multipolar ba, mise anaxonic way? Jawaabta saxda waxa waaye waa multipolar way, oo waxa waaye wuxuu leeyahay dendrites badan ayuu markaas leeyahay. Jawaabta saxda waxay tahay waa multipolar. Su-aasha kale ee 16aad waxaa layidhi hormones that work together in pairs to regulate the level of critical substances are referred to as. Hormoniska ama faldadejiyayaasha u shaqeeya si wadar ah ama joogjoog u shaqeeya, iyadoo ujeedadu ay tahay si loo nidaamiyo heerka, yani waxawaaye waxyaabaha muhiimka ah markaasi jirka, waxaa loo yaqaanaa. A wuxuu yidhi lipophilic hormones, B wuxuu yidhi steroid hormones ama steroid hormones, C wuxuu yidhi antagonistic hormones, D na wuxuu yidhi non steroid hormones. So marka jawaabta saxda waxa waaye antagonistic hormones ayay noqonayaan. Waa hormones yani waxa waaye si waay wada jir ay markaas u shaqeeyaan. Haddii aan aadno pageka saddexaad, waxaan ka gudbaynaa pageka labaad. Pageka saddexaad haddii markaasi aan aadno, su-aasha 17aad ay markaas ku xusan waxay leedahay the building blocks of nucleic acids. Nucleic acid ayaga DNA iyo RNA ayaa waxaa la isku dhaha nucleic acids. So marka nucleic acidska waxa ayaga dhisa ama waxa ugu yar ay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaana ma amino acids ba, ma fatty acids ba, ma deoxyribose ba, mise nucleotide way? So marka the building block of nucleic acid oo DNA iyo RNA wax ugu yar ay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaanaa maxay? Nucleotide ayaa markaas loo yaqaanaa. Su-aasha kale ee 18aad waxaa layidhi the increasing concentration of toxic substances in an organism as trophic level increase in a food chain of food web is described as. Mar allaala markay sii kororto saraynta sunta ee ku timaada noolaha, markaan joogno dhanka iyo markaasi kulaalayaasha, waxaa kordhaya waxa loo yaqaan food chainka ama food webka iyo markaasi kordhaya. Marka qeexitaankan yaa iska leh? Ma biological magnification ba, ma biological concentration ba, ma biological accumulation ba, mise biological toxicity way? So marka jawaabta saxda waxay tahay waa biological magnification. Yani waxaa kordhayo noolihii markaasi meesha laga helaya markaasi sii kordhaysa waay. Su-aasha kale ee 19aad waxay ku leedahay an enzyme that cuts DNA or genes into fragments is termed as. Wuxuu yidhi enzymeka ama dheecaan burburiyaha kaasoo kala jara DNA da ama firsadayaasha u kala jarjara into fragments, gaballo kasii dhiga, waxa markaas loo yaqaanaa isomerase ba, helicase ba, ligase ba, mise restriction enzyme. So marka nooca enzymeka ee mas-uulka ka ah in DNA da uu kala jaro ama geneska uu markaasi kala jaro waxaa loo yaqaanaa restriction enzymes ayaa markaas loogu magacaaba ma lagu magacaaba. Su-aasha kale 20aad waxaa layidhi the breeding of two closely related cows to increase milk production is said. Yani waxa in laysku tallaalo laba nooc oo markaasi lo ah oo aada isugu dhow, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay to increase milk production, si looga soo ama si loo kordhiyo caanaha laga soo saaro, maxaa loo yaqaanaa? Ma inbreeding ba, ma cross breeding ba, ma hybridization ba, mise cross over? So marka jawaab sax waxay tahay waa in breeding ayaa markaa la yidhahdaa. Laba shay oo isku dhow ayaa waxa lagu sameeyey breeding ayaa markaa lagu sameeyey way. So marka waxaan filaa 20kan su-aal in si fiican loo fahmay. Part two-ga videoga xiga ayaan markaasi ku qaadan doonaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaynu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.